Garyaqaan Cabdiqani Mandela oo ka mid ah qareenada reer Somaliland oo maanta ugu warramayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxaan wax ka weydiiyey dood sharci oo uu barihiisa bulshada kusoo qoray labadii maalmood ee lasoo dhaafay, doodaasi oo dhigaysa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu isa sharixi karo laba jeer iyo wax ka badan, islamarkaana uu sharcigu u banaynayo. Doodaasi oo ay ka daba qaateen qaar ka mid ah garyaqaanada waaweyn ee reer Somaliland ayaan Cabdiqani waxaan wax ka weydiiyey doodaasi halka ay ka timiday, halka ay u socoto iyo halka ay dastuurkeenna kaga taalo.
Cabdilaahi, doodaasi waxa ahayd marka nidaamka dowladnimada laga hadlayo, dastuurku waxa suuraa nidaamka dowladnimada Somaliland dee qaabka uu u shaqaynayo. Doodaasi waxay odhanaysay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici mar saddexaad iyo mar afraadba waa isu sharaxi karaa, sababtoo ah dastuurku kamaba soo horjeedaba. Waxaan dastuurku ka soo horjeedina qofka siyaasiga iyo qofka xuquuqdeeda siyaasadeed aanu dastuurku ka soo horjeedin, qofku waa uu qaban karaa oo waa uu dabiqi karaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland markaasi mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uu isa sharxi karaa. Doodaasi waxaan ka bilaabay barteeda Twitterka iyo Facebooka. Gareeqaano badan oo aniga iga seniorsan iyo kuwa dowladda ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsanaynba waxay igu aydeen doodaasi oo ah in madaxweyne ku-xigeenku isa sharxi karo, sababtoo ah dastuurka ayaa qaba. Marka qodobka 88aad faqradiisa labaad ayaa kala saaraysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka faqradaasi, qodobkaasi wuxuu ka kooban yahay laba faqradood. Mid waxa ay ka hadlaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wakhtiga la doorto. Haddii madaxweynaha la doorto, imise sanuu talin karaa? Ma shan buu talinaya, ma lix buu talinaya, ma toddobuu talinaya? Dastuurku wuxuu leeyahay 5 sannadood baa uu talinaya oo uu fadhiyaya kursiga. Imise jeer buu isa sharaxi karaa ayaa khudbadda faqradda labaad xadidaysaa. Sababtay u xadidaysaa waxaa ka mid ah waxay kala saaraysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxay leedahay madaxweynaha qofna jagada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Halkaasi baa waxay kaga tegaysaa madaxweyne ku-xigeenkii. Marka waxay ka dhigan tahay oo macno ahaan in loo fahmo ay tahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa dastuurku xadiday inuu laba jeer tartamo. Marka waxaynu fahmi karnaa dastuurku qodobka 88aad ee muddada xilka ka hadlaya, oo dastuurka marka laga hadlaya qaybta fulinta ka hadasha, qodobka 80aad ilaa qodobka 90aad waxa ay ka hadlaan waaxda fulinta. Waaxda fulintu markaasi waxay ka kooban tahay 16 qodob oo ay sii hoos tegayaan 70 faqradood oo ah kuwa kasii farxamaya 16-ka qodob. Dhammaantood waxay israacinayaan 32 jeer bay israacinayaan kelmadda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 32-kaa jeer mar keliya ayay kala reebayaan. Labadaa mar ay kala reebayaan waxaa ka mid ah labada qodob ee ah qodobka 85aad iyo qodobka 88aad oo u dhigan in madaxweynaha maxaa ka reeban iyo madaxweyne ku-xigeenka. Laba mar madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxbaa ka kala reeban, oo waxaa ka reeban qodobka 85aad wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha maxaa ka reeban iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ka 88aadna waa muddada xilka. Marka qaabka ay u dhigan yihiin waxaa ka mid ah qodobka 85aad wuxuu leeyahay uma banaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkoogu inay galaan muddada ay xilka hayaan ganacsi. Faqradda labaad ba haddaba waxay ka hadlaysaa oo kala saaraysaa meel ay ku kala duwan yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Madaxweynuhu waxaa leeyahay muddo 45 cisho oo consecutive ah waddanka kama maqnaan karo, laakiin madaxweyne ku-xigeenka laguma darin dee, oo madaxweyne ku-xigeenku markaa waxay ka dhigan tahay dee wuu ka maqnaan karaa. Weliba madaxweyne waxaa leeyahay 45-kaasi kama maqnaan karo ilaa iyo ay jiraan dee sababo caafimaad. Faqradda saddexaad markaa waxay leedahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda sare ee qaranka ee leh muuqaal iyo hadiyadahaasi lagu maamuuso dee madaxda qaranku helaan waa hanti qaran. Faqraddaasi markaa faqradda labaad ee qodobka 85aad iyo faqradda labaad ee qodobka 88aad waxaa iyaduna ay u dhigan yihiin oo ah oo qodobka dee 88 marka laga hadlayo muddada xilka ka hadlaya, wuxuu leeyahay muddada xilka ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha waa 5 sano oo ka bilaabanta maalinta la dhaariyo. Halkaas buu markaa ku caddaynaya qofna jagada madaxweynaha ma qaban karo laba jeer wax ka badan. Marka dastuurka wuu caddeeyey. Waxaa loogu talagalay dastuurka inuu fahmo qofka fahmi kara luuqad sharci iyo qofka aan fahmaynba, si uu u kala caddaatade. Dhinaca kale marka laga hadlayo siyaasiyan, anigu kama hadli kara, anu gareeqaan maan ahay siyaasiyan, qofka siyaasigaaba ka hadli karaa. May soo gaadhinba waddanku heer Sida Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo kale, laba jeer buu isagu guulaystay. Labadaa jeer uu guulaystay ma jiro madaxweyne ku-xigeen guulaystay. Ilaa Xasan Ciise markaad kasoo bilowdid, ilaa Rayaale, ilaa Cabdiraxmaan oo Cali markaad keentidba, maba jirtaba. Marka dood waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenku wuu tartami karaa mar labaad, ma xadidin dastuurku, way u fudan tahay, mar labaad iyo mar saddexaad buu geli karaa. Anagu doodaasaan qabnaa, sharciguna wuu u fasaxay, meeluu ka hor istaagay ma jirto madaxweyne ku-xigeenka. Cid kasta oo madaxweyne ku-xigeenka jagadaa timaadaana waa sida wadamo badan oo presidential systemkan oo dee nidaamka fulintu xooga badan tahay ahna, iyaguna dee wadamada adduunka dee qaabo badan sidan weeyaan.